Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu deeq raashina ka guddoomay dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Raashinkan ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ka jira Somaliland. Iyadoo dhowaan la wareegeen maamulka gobolka Banaadir ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen ciidamada kala gedisani howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa uu uga digay xisbiyada Kulmiya iyo Wadani inay bilaabaan olole iyadoo aan la gaadhin xilligii loo qoondeeyey in la bilaabo ololaha. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday dadka kala gedisan ee Soomaalida ee gacanta ugu jiro hubka sharci darrada ay in ay hubkooda diiwaan gashadaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu deeq raashina ka guddoomay dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Deeqdani raashinka ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ka jira Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Deeqdani oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay dadka ay abaaruhu ku dhaceen ee gobollada Somaliland waxaa la gaadhsiin doonaa in ka badan 25,000 oo qoys. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay mas-uuliintii deeqdaasi waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlay afka ururka Islaamka, waxaanu sheegay:
Aniga ku hadlaya magaca ururka iskaashiga Islaamka oo ah urur ay ku midaysan yihiin 57 dowlad muslin ah, kana shaqeeya amuuraha iyo danaha waddamada Islaamka. Abaartii ku dhufatay dadka Somaliland gobollo ka mid ah, qayldhaan ka timid shacabka iyo xukuumadda, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka iskaashiga Islaamku isaga oo siinaya jawaabtaas ayuu wuxuu qaaday qayladhaan uu gaarsiinayo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka. Runtii waxaan dhihi karnaa boqortooyada Sacuudi Carabiya dowrkeedii ugu weynaa ayaa maanta bilowday.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mas-uulu hadlay dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegay in boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha Sacuudigu ay u soo dhiibeen deeqdaasi.
طبعا هذه الحملة تمت بموجب توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وبمتابعة من سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز رئيس الحملة، وكذلك وفقا لسياسة حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين، فإنه قمنا فورا بتلبية نداء الأشقاء لتلبية وتخفيف بعض الاحتياجات وتحقيق بعض الاحتياجات لهم وتخفيف المعاناة عنهم.
Wasiirada maaliyadda iyo diinta iyo waqaafta Samsam Cabdi Aadan iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa soo dhoweeyey deeqdani una mahad celiyey dowladda Sacuudiga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu horta baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Wixii Ilaahay kuu soo diro cid kuugu soo dhiibana waa inaad ciddiina u mahadnaqdaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ummad islaama oonu jaarnahay oo waxa iyo wax ka badan aanu ka filaynay inaanu wada qabanno oy nala qabtaan. Waxa weeyaan waxay naga dhexeeya xidhiidh hore oo qadiimiya oo aynu lahaan jirnay inay Berbere had iyo jeer ay Sacuudiga iyo Kuweyt iyo dhulkaasi ay ka qaadan jireen, xitaa biyahay ka qaadan jireen runtii. Haddana taariikhdu way isbeddeshay oo dagaalayna soo maro, wakhti baa soo maray dhibaatooyin keenay, laakiinse maanta haddana hadday abaaraha inooga soo gurmadeen oo ay inoo dadkeennii iyo qayladhaantii ay madaxweynaheenni iyo madaxweyne ku-xigeenku ay adduunka u direen ay ka soo istijiibeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saaka inaynu kala wareegno qaybtii u horreysay ee soo gaadhay gobolka Hawd iyo maxaan ku dhahday Gabiley, oo ah qayb ka mid ah 25,000 oo qoys oo raashinkoodii ay diyaariyeen oo kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan oo nafaqa badan leh. Waxaan leenahay Ilaahay halka ka soo saar meel fiican idinku bedelo. Dalka Somaliland runtii waa dal aad iyo aad waaladii u jecel, isla markaana isku tashada. Waxaa ka waraysaan in guddida halkan joogta, guddida abaaraha oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo runtii u heelan say dadkooda u anfici lahaayeen. Qaybtan in loo keenay waxaa ka horreysay ilaa 16,000 oo qoys oo hadda ganacsatada iyo culimaadiinka iyo dal iyo dawladduba ay iska kaashadeen.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in deeqdan oo ah wejigii koowaad uu baaq hore u qoray ururka Islaamka, gaar ahaana dowladda Sacuudi Carabiya, sidaasina ay kaga soo jawaabeen, haatanna la gaadhsiin doono laba gobol oo ka mid ah gobollada ay abaaruhu ku dhaceen.
Intaas oo gaadiida oo sida raashin, sidaa la sheegay, waxay ahayd markii abaartu wakhtiga sidani ka sii nasilayd ama ay ka fududayd sanadkii hore dabayaaqadiisii inaan baaq u jeedinay ama qoraal u qornay ururka Islaamka oo ah ururka ugu weyn ee islaamku leeyihiin oo loo yaqaan Mu'tamar Islaam. Aan ka codsannay in dadkaa dhibaataysan ay naga soo caawiyaan. Runtii markaa waxay baaq u direen iyaguna waxaa loo xii haydo islaamiga ay maaragtay iyaga la xidhiidhsan ee iyagu maalgeliyaan. Dabeedna waa kii markii u horreysay ay noo yimaadeen, ay ka soo jawaabeen, ee Qatar Charity iyo hay'ado kaloo la midii ay keeneen mucaawinadii. Tanna maanta halkan taaganna waa tii ugu weyneed runtii oo inooga timaadda dowladda Sacuudiga, oo saa la sheegay 25,000 oo qoys muddo hal bila raashinkood loogu soo talagalay. Iyadoon ognahay hawshiina aad u ballaadhan tahay, haddana kolkii aanu qorshaynayna waxaan ku qorshaynay gobolladii ugu darnaa oo gobollada galbeedka ah iyo Sanaag Bari, sidaasay ku timiday. Maantana waxaynu u joognaa inaynu ka taqabalno walaalaheen amaan kala wareegno 25,000 oo qoys dafcaddii u horraysay.
Deeqdani oo ahayd tii ugu badnayd tan iyo intay abaaruhu ku dhufteen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la gaadhsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo 25,000 oo qoys oo ku kala nool gobollada Hawd iyo Gabiley. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Ugaasyada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kala gedisan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan oo warfidyeenada la hadlay ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen ogaasyada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa looga soo horjeestay shirka lagu wado in ka furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah ogaasyada gobolka Hiiraan oo ka hadlaya.
Maxaa loo baahan yahay? In laga gudbo cadaalad darrada. Dowladda aan dhisanay dastuurkeedu waa qabyo, qabyada lagama baxo. Meeqa madaxweynea lasoo maray inta la dhahay dastuurku waa qabyo? Waxaa isweydiin la marka, waxaa isweydiin Goormaa laga baxa qabyada? Shirka Jowhar laga wado cadaalad daraa ka jirto, mana ogolin, mana yeelayno. Oo taargetkaynu meeshaan waxaa ka bilaabnay gobolkan, waxaan u soconnaa Soomaali weyn.
Laga furay shir labadaas gobol maamul lagu samaynayo. Shirkii wuxuu noqday shir jidkii laga rabay aanan ku soconin oo runtii jid qalloocan maray. Sidaas daraaddeedna shirkii waa fashilmay. Shirkaas waa la furayaa la leeyahay, haddana waxaa lagu wadaa mar labaad waddatii ka qalloocan oo aan runtii cid fahmi karta aanay jirin. Kollayba arrinkaas sida lagu wado, anigu waxay ila tahay xataa inay saamayn doonto 16-ka 2016-ka doorashada ama dowladda dambe oo la dhisi doono. Mar haddii la doonayo laba gobol oo dadkii deganaa iyo dadkii taladeeda lahay laga cararayo, lana rabo inay wax ka soo baxaan oo waxaasna dowladda lagu dhisaa la yidhaahdo, ma aqbali doona mana yeelayno.
Reer Hiiraan waxaan dhihi lahay, dee meeshaan wax ka soo socda wanaag ay ma jiraan. Reer Hiiraan aayahooda ha ka tashtaano. Shirkaasi lagu qabtay Jowhar, shirkan Jowhar laga qabtay, shir dulum ka samaysa waa oo dadka xuquuqdooda in lagu duusiyo loogu talagalay waaye. Mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Dadkii wax ka furay ee Xamar ka yimid ee dhulka soo maray ee jacayl u qabay ee shirka wax ka furay baan ahayn. Horta mar koobaad shirkii waxaan u qabnay waa noqon waayey. Wuxuu noqday shir, waxaan leeyahay, maamul wuxuu noqday si kale u shaqeeyay ayuu noqotay. Waxa uu ugu haneeyey dadkii deganaa labada gobol, si xunaana loo dhaqmay. Saas darteed, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gobol, Shabeelle Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shirka halkaa ka jira waan diidnay.
Markay arkeen cadaalad darradii iyo fidnadii maaragtaa ka dhacday shirkii Jowhar, haddana ay u jeedaan maaragtay in marin habaabis badan oo sii socdo, waxay go'aansadeen inay shir qabsadaan kuna sheegaan maaragtay waxaasi Jowhar ka socda inaysan waxba ka jirin.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababta keentay in xilligan ay ka hadlaan shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe.
Cabashadiinna aan dhagaysannay, cuqaasha iyo culammada, dumarka iyo dhalinyarada warkooda aan dhagaysannay, waxaan go'aansannay maanta inaan soo saarno bayaankan cad. Mana ogolin waxa meeshaas ka socda.
Duubabkii dhaqanka ee labada gobol, shirka ka socdo Jowhar ayaan ku qaadacaynaa, mana ogolin. Too ah hadda ka hor ayuu dhacay, cadaalad dar u dhacay, waa laga soo dareeray. Haddana ayadoo laga tashanin ayaan maqlaynaa shirkiyaa socdo oo diyaarada timid, dadaana lagu qaatay. Dadkaasna nama matalaan annaga haddaan nahay labada gobol.
Shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa hakad galay wixii ka dambeeyey 12-kii bishii Janaayo, xilligaas uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay hay-adda sadaqada iyo nabadda ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Nuur Cali.
Xafladan ayaa ahayd sanad guuradii ugu horreysay ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Peace and Charity Organization of Kenya, oo ah markii loo soo gaabiyo PCOK. Munaasabadan sanad guurada ayaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda Kenya, macalimiin wax ka bara jaamacadaha dalkani Kenya, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadashay guddoomiyaha hay-adda ahna aasaasaha hay-adda, Najma Ducaale Cadow, oo sheegtay xilliga ay aasaastay iyo weliba waxa ay qabtaan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxa ayaana halkaa ka hadlay xogahayaha guud ee Golaha Sare Muslimiinta Kenya, Mudane Shariif Xuseen, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya, Mudane Olelendo, iyo Chief Justiceka dalkani Kenya, Mudane Willy Mutunga. Guddoomiyaha u madax bannaan ee booliska guud ee dalka Kenya, Marwa Faatuma Cali Samaan, ayaa sheegtay in ay la dagaalami doonto musuq maasuqa iyo howlaha amni darrada la xiriirta, garab buuxana ku siin doonta dhalinyarada iyo haweenka dhanka waxbarashada iyo caafimaadkaba. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Mudane Ducaale Cadow iyo Mudane Bilow Aadan Cabdi, Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo asagana ahaa barihii Jaamacadda Nairobi ee kuliyadda culuumta iyo siyaasadda. Ayaa tan iyo 2007-dii sanadkii la aasaasay waxa ay ka howlgashaa magaalooyinka kale ah Wajeer, Mandheera, Gaarisa iyo caasimadani dalka Kenya ee Nairobi, iyadoo hay-adani diiradda saarta waxqabadka dhalinyarada dhanka waxbarashada, xagga dumarkana ka caawisa goobaha caafimaadka ee haweenku ku dhalaan, qayb weynna ka qaataan kobcinta xagga dhaqaalaha ee magaalooyinka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Si Naxariis leh, Somali Channel, Nairobi, Kenya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu deeq raashina ka guddoomay dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Deeqdani raashinka ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ka jira Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhidar.
Deeqdani oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay.
Dadka ay abaaruhu ku dhaceen ee gobollada Somaliland waxaa la gaadhsiin doonaa in ka badan 25,000 oo qoys, waxaana deeqdaasi ka guddoomay mas-uuliyiintii deeqdaasi waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlay afka ururka Islaamka, waxaanu sheegay:
Aniga ku hadlaya magaca ururka iskaashiga Islaamka oo ah urur ay ku midaysan yihiin 57 dowlad muslin ah, kana shaqeeya amuuraha iyo danaha waddamada Islaamka. Abaartii ku dhufatay dadka Somaliland gobollo ka mid ah, qayldhaan ka timid shacabka iyo xukuumadda, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka iskaashiga Islaamku isaga oo siinaya jawaabtaas ayuu wuxuu qaaday qayladhaan uu gaarsiinayo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka. Runtii waxaan dhihi karnaa boqortooyada Sacuudi Carabiya dowrkeedii ugu weynaa ayaa maanta bilowday.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mas-uulu hadlay dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegay in boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha Sacuudigu ay u soo dhiibeen deeqdaasi.
طبعا هذه الحملة تمت بموجب توجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وبمتابعة من سمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز رئيس الحملة، وكذلك وفقا لسياسة حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين، فإنه قمنا فورا بتلبية نداء الأشقاء لتلبية وتخفيف بعض الاحتياجات وتحقيق بعض الاحتياجات لهم وتخفيف المعاناة عنهم.
Wasiirada maaliyadda iyo diinta iyo waqaafta Samsam Cabdi Aadan iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa soo dhoweeyey deeqdani una mahad celiyey dowladda Sacuudiga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baanu horta baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Wixii Ilaahay kuu soo diro cid kuugu soo dhiibana waa inaad ciddiina u mahadnaqdaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ummad islaama oonu jaarnahay oo waxa iyo wax ka badan aanu ka filaynay inaanu wada qabanno oo inala qabtaan. Waxa weeyaan waxay naga dhexeeya xidhiidh hore oo qadiimiya oo aynu lahaan jirnay inay Berbere had iyo jeer ay Sacuudiga iyo Kuweyt iyo dhulkaasu ay ka qaadan jireen, xitaa biyahay ka qaadan jireen runtii. Haddana taariikhdu way isbeddeshay oo dagaalayna soo maro, wakhti baa soo maray dhibaatooyin keenay, laakiinse maanta haddana hadday abaaraha inooga soo gurmadeen oo ay inoo dadkeennii iyo qayladhaantii ay madaxweynaheenni iyo madaxweyne ku-xigeenku ay adduunka u direen ay ka soo istijiibeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saaka inaynu kala wareegno qaybtii u horreysay ee soo gaadhay gobolka Hawd iyo maxaan ku dhahday Gabiley, oo ah qayb ka mid ah 25,000 oo qoys oo raashinkoodii ay diyaariyeen oo kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan oo nafaqa badan leh. Waxaan leenahay Ilaahay halka ka soo saar meel fiican idinku bedelo. Dalka Somaliland runtii waa dal aad iyo aad waaladii u jecel, isla markaana isku tashada. Waxaa ka waraysaan in guddida halkan joogta, guddida abaaraha oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo runtii u heelan say dadkooda u anfici lahaayeen. Qaybtan in loo keenay waxaa ka horreysay ilaa 16,000 oo qoys oo hadda ganacsatada iyo culimaadiinka iyo dal iyo dowladduba ay iska kaashadeen.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in deeqdan oo ah wejigii koowaad uu baaq hore u qoray ururka Islaamka, gaar ahaana dowladda Sacuudi Carabiya, sidaasina ay kaga soo jawaabeen, haatanna la gaadhsiin doono laba gobol oo ka mid ah gobollada ay abaaruhu ku dhaceen.
Intaas oo gaadiida oo sida raashin, sidaa la sheegay, waxay ahayd markii abaartu wakhtiga sidani ka sii nasilayd ama ay ka fududayd sanadkii hore dabayaaqadiisii inaan baaq u jeedinay ama qoraal u qornay ururka Islaamka oo ah ururka ugu weyn ee Islaamku leeyihiin oo loo yaqaan Mu'tamar Islaam. Aan ka codsannay in dadkaa dhibaataysan ay naga soo caawiyaan. Runtii markaa waxay baaq u direen iyaguna waxaa loo xii haydo islaamiga ay maaragtay iyaga la xidhiidhsan ee iyagu maalgeliyaan. Dabeedna waa kii markii horreysay ay noo yimaadeen, ay ka soo jawaabeen, ee Qatar Charity iyo hay'ado kaloo la midii ay keeneen mucaawinadii. Tanna maanta halkan taaganna waa tii ugu weyneed runtii oo inooga timaadda dowladda Sacuudiga, oo saa la sheegay 25,000 oo qoys muddo hal bila raashinkood loogu soo talagalay. Iyadoon ognahay hawshiina aad u ballaadhan tahay, Haddana kolkii aanu qorshaynayna waxaan ku qorshaynay gobolladii ugu darnaa oo gobollada galbeedka ah iyo Sanaag Bari, sidaasay ku timiday. Maantana waxaynu u joognaa inaynu ka taqabalno walaalaheen amaan kala wareegno 25-kii kun oo qoys dafcaddii u horraysay.
Dani oo ahayd tii ugu badnayd tan iyo intay abaaruhu ku dhufteen gobollada Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa la gaadhsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo 25,000 oo qoys oo ku kala nool gobollada Hawd iyo Gabiley. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Somaali Channel, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxaa usoo gabagaboobay tababar lagu daraasadeynayey qoraalka shuruucda ee golaha sharci dejinta ee Galmudug uu yeelan doono. Warbixintani waxaa magaalada Cadaado nooga soo dirtay waryahayaga Bishaare Cabdilaahi Maxamed.
Tababarkan oo soconayay muddo 3 maalmood ah loogana hadlayay sharciga baarlamaanka ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey magaalada Cadaado. Tababarkan ayaa baarlamaanka Galmudug waxaa lagu barayay sida loo qoro sharciyada, waxaana bixinayay hay-ad ka socota Qaramada Midoobay. Ugu horeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ka mahad celiyay tababarka ay bixinaysay hay-adda UNDP, iyagoona sheegay inay wax badan ka faa'iideysteen muddadii uu socday.
Aadan adigu markii la keeno sharci intaadan meelmarin, in aad ka fiirsatid waxa ka imaan kara sharcigan marka aad curisid oo dib ma yahay mid anfacaya deegaankaaga, ma yahay mid diintaada, mid yahay mid dhaqankaaga, ma yahay mid adiga dadka aad mas-uulka ka tahay dan u ah ama ay berri ku keeni kara, ma yahay mid caqabad ku keeni kara.
Runtii baarlamaanka Galmudug maanta waxaan dhihi karaa sida shuruucda loo qoro iyo sida maaragtay researchka loogu sameeyo iyo sida maaragtay dhaqangelintiisa looga shaqeeyo, maanta waxay ka haystaan aqoon dhammaystiran. Aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin xildhibaanada Galmudug maanta aqoontaas inay heleen oo ay rabaan inay markaas gaarsiiyaan dadkooda iyo dadka ay maaragtay soo doortayba. Runtii guddoonka iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada markii la isku daro waxaa ka soo baxay meeshaas project muhiima oo runtii aan ka faa'iidaysanay. Marka waxaan leeyahay halkaas aan kasii wadno, aan aqoonteeda inaan kordhino, inaan gaarsiino dadkayaga, inaan maaragtay sida shuruucda loo qoro aan baaritaanadooda iyo ka fiirsigooda iyo habdhaqankooda aan maaragtay meeshaas kasii wadno.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo xiray tababarkan ayaa sheegay inay u baahan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Galmudug tababaro dheeraad ah si ay uga faa'iideystaan.
Maalintii Sabtiga ahayd ee bisha ay ahayd 5-ta, Sabti, Axad, Isniin, maanta oo Isniin ahna soo gebagaboobay. Waa u mahad celinaynaa runtii, wax badan ayaan ka faa'iidnay haddii aan nahay baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaleetoona mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh oo runtii sida qiimaha badan u dhegaystay ugana faa'iidaystay, waqtigoodana maaragtay ku bixiyey si ay maaragtay ay aqoon korisi ay u helaan. Runtii wax badanna waa laga faa'iiday. 3 maalimood waa la garan karaayo, naguma filna ama kuma filna baarlaman dhan ilaa 100 qofood gaarayo kuma filna.
Bishaare Cabdulaahi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somaali Janaal, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay taageero u muujiyeen taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sool, waxaanay sheegeen inuu taliyuhu ku dhaqaaqay tallaabo waxqabada.
Qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Laascanood ayaa waxay taageereen taliyaha bileyska ee gobolka Sool, waxayna sheegeen inay waxqabadka taliyuhu uu qabtay ay tahay mid aada u wanaagsan, ayna doonayaan in shaqadiisa loo daayo. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxa ay sheegeen in saldhigyada iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Laascanood taliyahaasi uu ka shaqaysiiyey, ayna u arkeen inuu yahay taliyo waxqabad muhiima kusoo kordhiyey intii loosoo magacaabay xilka magaalada Laascanood. Waxaana ka mid ahaa hadalladii odayadani sida tan.
Falkii isku dayga ahaa ee dilka loogu talagalay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Sool, waanu cambaareynanaa falkaa iyo ciddii ka dambeysay iyo ciddii ku talisay, kuwii lamidka ahaa ee Berbero oo kale ka dhacay iyo kuwa saraakiisha lagula kaco intaba waanu cambaareynanaa. Falkani falalkii hore wuxuu ka duwan yahay, kaga duwan yahay hal masalo: wuxuu ka dhacay saldhig ciidan, wuxuuna ka dhacay ciidanka booliska dhexdiisa. Arrintaasi waxay u baahan tahay baaritaan fara badan iyo ciddii ka dambeysay in lagu abaalmariyo waxa ay xaq u leeyihiin. Taasi waa taa.
Waxaa kaloo aan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda, taliyaheeda ciidanka booliska, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, in sarkaalkaas lana abaalmariyo lana dallacsiiyo, xilkiisiina lagu soo celiyo, sababta oo ah ninkii isaga loogu talagalay in la dilo in isaga dembi loo raaca dhibaato ayay ku noqonaysaa saraakiisha ciidanka iyo ciddii kasta ee maamulka u shaqaysa. Sarkaalku wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee magaalada afarteeda koone maray, qaadayna xayndaabkii dhex yaallay magaalada Laascaanood. Haddii dawladdu arrintaa dhagaha ka furaysato ama ay dhabarka usii jeediso, waxaad arki doontaan Laascaanood oo kala xidhan oo xaafad xaafad ah oo Maleesiya beelad ka shaqeeyo ama ciidamo madani oo dadku ay samaysteen.
In badan baa taliya qaybeed Laascaanood la keenay, ilaa iyo dowladdii baa la keenay. Weli taliya qaybeed oo xaafadaha Laascaanood oo dhan mid waliba ay u furan tahay, oo mid walba taga, oo mid walba ka odayeeya, oo mid walba ka ammaangareeya, oo dadkoo dhan yacni haddii Ilaahay maayo nabad u raba, weli taliyaha mooyaane taliyo kale maanu arag. Haddii markaa la doonayo dhulku inuu nabadgeliyo iyo maamul wacan iyo haddii Ilaahayd maayo kala dambayn uu yeelanayana, dee ninkii nidaamka waday wanaag iyo nabadgelyada hana la dallacsiiyo hana loo soo celiyo. Haddii la doonayo in xaafad xaafad loo kala xidhmo oo wax isu yimaada aanay jirin, oo wax wada shaqeeyaa jirin, oo maamul wax u socdaan aanu jirin, haddii la doonayana dee kuwii haddii Ilaahayd maayo hore ee wax xuman jiray soomad garan ha la keeno. Haddii la doonaya meesha in la kharibo, haddii la hagaajinayana annagu waxaanu qabnaa isagu waa hagaajay dadka, wuu hagaajay magaalada, wuu hagaajay nabadgelyadii, wuu sugay.
Waxayna jecel yihiin cid weliba ciddii faa'iido u keenaysa, nabadgelyo u keenaysa, wanaag u keenaysa, diyaar bay u wada yihiin. Laakiin wax xumaan iyo kala qaybsanaan u keenaya waxaan filayaa inayan diyaar u ahayn oo aan lagu baran. Annagu waxaanu leenahay dowladdu hadday doonayso wax waxqarribana dee way taqaanaa, waxa waxqarriba ha keento. Wax nabadgelyo iyo wanaag raba haddii ay doonaysana, taliyihii qaybta gobolka Sool ee Gamca Yare waa in lagu soo celiyaa booskiisii, lana dallacsiiyaa. Cid weliba abaalmarin bay leedahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda Somaliland ama dowladda Somaliland, ninkaasi dallacaad iyo bilad buu xaq u leeyahay. Labada habeennimo waxaad arkaysaa isagoo xaafadaha dhex socda, isaga iyo ciidankiisu ammaanka sugaya, wax allaale wax wax ka sheeganaya iyo wax wax ka tirsanaya lama hayo. Waxaanu leenahay ninkaa waanu codsanaynaa haddaanu nahay gobolka Sool, beesha beelaha degan ee Dhulbahante beel ka mida oo la yidhaahdo Ma Dareemin. Waxaanu codsanaynaa in la soo celiyo taliyaha qaybta, isagoo lagu dallacaadiisa wata, isagoo biladihiisa wata.
Raaca waxa weeye ninkaasi wuxuu ahaa taliyihii, taliya waxqabada buu ahaa, nin wanaag ku sifaysan buu ahaa, nin nabadgelyo ku sifaysan buu ahaa, nin abaalmarintiisu tahay wanaag iyo waxqabad iyo dalacsiin bay ahayd. Nin xabad geda ma ahay ninkaas. Marka waxaanu leenahay sida odayaasha hore u yidhaahdeen, haddii wanaag la rabana ninkaasi dalacaad buu mudan yahay iyo xilkiisiyo loo soo celiyo. Haddii xumaan la doonayana dee way taqaanaa dawladdu cidday hadday xumaan doonayso cidday u dhiibato way taqaanaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets oo ku taala dalka Britain, waxaanay xubnahani dhowaan aqoonsadeen Somaliland.
Warbixintani waxaa mar kale magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Maal Dhider.
Wafdigani oo ay hogaaminaysay xildhibaanad Aamine Cali oo ka mid ah golayaasha deegaanka degmada Tower Hamlets ee magaalada London waxaa ku soo dhoweeyey madaarka Cigaal xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlayaasha madaxtooyada, duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirada warfaafinta, duulista hawada, waxaanay dalka ku soo dhoweeyeen xildhibaanada iyo xubnaha kale ee la socda, iyagoo uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay aqoonsi raadinta Somaliland.
Tiimkeeda ama kooxdeedii keenay inay Tower Hamlets oo bariga Ingiriiska ka tirsan, magaala bariga London ka tirsan, in layna ictiraafo. Runtii taasoo keliya kumay joogine, waxay haddana iyaduna ay guushooda tiimka Aaminiya tiimkeedaas ama kooxdaasu keeneen inay la mataaneeyaan baarahaasi ama degmadaasi Tower Hamlets magaalada Burco, oo iyaduna ahayd mooshinkii labaad ay meesha soo dhigtay ee ansixisay.
Xildhibaanadan iyo wafdiga ay wadato oo inooga yimi, waxaanaynu leenahay dalkani waxa weeyaan waa dalkiinnii, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaananu idin leenahay dalka waa arki doontaan, ilaa iyo Burco waa mari doontaan, indhihiinnaa ku arki doontaan. Idinkana wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baanu idinka
Magaalada muxuu Tower Hamlets in ay maanta halkan noogu yimaadeen, ay yimaadeen dalkoodii hooyo. Annaguna waxaanu leenahay soo dhowaada. Wixii aad qabateen halkaa iyo effortska aad geliseen iyo dadaalkii dheeraa ee aad halkaa aad ka muujiseen, annaguna halkan ayaanu diyaar idinku nahay. Abaalkiinana waanu gudaynaa, waana dalkiinnii.
Oo noo hana oo noo waxtara maanta inaan aad Burco iyo Tower Hamlets aad noo midayso oo noo mataanayso, walaalayso. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu taana kugu soo dhow, waa lagu diyaar. Gobolladoo dhanna runtii hambalyo iyo farxad baanu kaaga sidnaa. Ku soo dhowow dalkaaga hooday adiga tiim.
Aad midhihii guranayso. Markaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland abaal weyn iyo runtii hambalyo aan la koobi karayn ayay idiin hayaan. Waxaana tusaale u tihiin Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda daafaha adduunka ku nool dhammaantood inay Aamine Cali iyo tiimkeedu ay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanuu guddoomiyuhu ugu baaqay dadweynaha in ay ka qayb galaan sida ay u qaadan lahaayeen kaadharhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka subaxnimadii hore lagu soo dhoweeyey deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil ee galbeedka, gaar ahaan degmada Mandheera, Xamaas, Lafaruug iyo weliba deegaanka Daragodle. Waxaana goobahaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani taageerayaal aad u tiro badan oo xisbigiisa taageersan. Waxaanu goobo fagaara ah kala hadlay guddoomiyuhu dadyowga isku soo baxay deegaamadaasi uu socdaalka ku soo maray, isagoona ugu baaqay guud ahaan dadkii goobahaasi ku soo dhoweeyey inay si mugle uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dhowaan la filayo inay ka bilaabanto gobolka Saaxil.
Madheero, magaalo madaxdeeda Abdaal, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa soo dhowaynta hoggaanka xisbiga Waddaniye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta ay bishu 7 tahay ka bilaabay socdaalkiisii samawade degmada Madheera, magaalo madaxdeeda Abdaal. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waannu idiin mahadnaqanaa sida fiican ee u soo dhowayseen. Waana dhaqan aannu maanta idinku barannay oo berigii hore waxaa la odhan jiray reer Madheera dawladdu bay ag joogaan dawladda. Waa xafladdii ugu ballaadhayd ee hoggaamiya mucaarida ay ku soo dhoweeyaan, taariikhday gelaysaa.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Waxaa safarka iyagu aanu safarkii samawade ee gobolka Saaxil aanu ku nimi, waxaanu ka bilaabaynaa maanta degmada Mandheera, magaalada Abdaal.
Saaxilna waa gobolkaygii, Madheerina waa degmadaydii. Su-aal qudhun baan isweydiinayaa, waxaan is leeyahay talow reer Mandheere madaxweyne miyay rabaan? Waxaanu u soo baxnay inaannu shacbiga ku guulayno inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka mid ahay wafdidan maanta Abdaal ay sida fiican u soo dhowaysay. Run ahaantii waxaanan ka markhaati kacaya Abdaal inaanay Kulmiye ahayn oo keliya ee ay ka mid yihiin dad dardartooda iyo wacdarahooda qaba oo mucaaradka qaranka Somaliland, gaar ahaan Waddani ka tirsanay. Aad baan taana ugu farxayaa. Maanta safarkayagu, sidii xogayaha dhallinyarada iyo isboortigu uu ka dhawaajiyey, maaha kambayn, wuxuu daaran yahay oo keliya ama hordhac ka yahay in lagu guubaabiyo, lagu wacyigeliyo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaha.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga laydhaa Waddani, annagoo degmada Mandheera ah magaceeda. Waxaa halkan Somaliland laga bilaabay dundumo dhulkoo kale. Cid badanba way soo martay, cid waliba way soo martay, nin waliba waxbuu samaynayay, nin waliba waxbuu dhisaayey. Maanta halkiis halkan maraysa waa la arkaya. Wuxuu ku taro waanu ogaan doonaa isaguna, waana dooranaynaa, waana soo dhoweynaa, waa salaamantii.
Horta waa diiwaangelintii, laakiinse diiwaangelintii baynu koobka ku qaadnay masalla caleh. Sow sidaa maaha? Xabbad iyaanay naga maqnaan reer Berberow. Berberi ha waarto, waynu beddelaynaa waxanina haysta nin madaxweynaha oo reer Berbera oo inaga naxaya oo wax inagu celinaya oo sallaxale inoo subkaaya. Berberi waa hooyo, in badan baynaa subkan, waynu subkanaynaa doorkan. Cadaaladda gobollada kalena waa eegaynaa.
Waxaanu soconno ololo maaha, waxa weeye diiwaangelinta inaanan layniga badin. Dadka xeebuhu way iska seexdaan, ma dadaalaan. Maanta inaad dadaashiin. Saylac maanta siday isku diiwaangelisay waa la yaabay.
Waxaanu socdaal dheer kadib guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wafdiga uu hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Berbera, iyagoona goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Berbera, uguna mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen, islamarkaana ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan la filayo inay ka bilaabanto guud ahaan gobolkan Saaxil. Markii ay soo dhoweynahaasi soo dhammaadeen ayaa waxaa guddoomiyaha xisbiga Waddani la guddoonsiiyey faras sooryo ah oo ay ku qaabileen shacabka reer Berbera, waxaana faraskaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo weliba xogayaha dhallinyarada, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani Hinda Cabdi Muuse.
Gelinaynaa. Waxaanu halkan u nimi oo aanu Saaxil u nimi maanta inaanu shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan annagoo safarka iyagu yahay Samawade oo aanu ku nimi Saaxil, waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan shacbiga ku guwaabinno, ku dhiirigelinno, ugu baaqno inay isdiiwaangeliyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ugu baaqay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani inay bilaabaan olole iyadoo aan la gaadhin xilligii loo qoondeeyey in la bilaabo ololaha. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay axsaabta Kulmiye Wadani uga digayaan inay ololo siyaasadeed uga faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Waxa qura aan jeclay inaan ka digo waxa weeye, labada xusbee kale waxay bilaabeen inay ku dhex campaign gareeyaan oo olole ay campaignka ka dhigaan, iyagoo weliba Awooddii dalka haya. Marka waxaan leenahay commissionka horena warqad waa lagu qoray. Commissionku hadduu maanta uu joojin waayo campaignka aan waqti sii joojin ee labada xusbi geliyaan, biritana wax ka weyn ma joojin karo. Waa test commissionka. Hala joojiyaan leenahay xildhibaanadan ordiya ee leh campaign garaynaya ee waddan u campaign garaynaya. Raggii la sinka ahaa ee la sharxayay meelaha kale may soo bixin. Marka la ordiyo xildhibaanadu campaign garaynaya waa inay xilka ka tagaan wey. Waxa weeye markaa ha laga daayo campaignka ayaa leenahay dhex socda. Wacyigelinta waxa lacag baa lagu bixiyey, NGO non civil society wada, beelihiiba ayuu tartamaya. Anigu kormeer baanu xaq u leenahay sidaan beri 2009 ka samayn jirnay kormeer, aan soo kormeerno wixii qaldan aan u soo sheegno commissionka. Laakiin baabuur baa la isdabeerayo, lacagtii dowladda la isticmaalaya. De waxaan u arkaynaa inaan markaa meeshii ay fawda tahay, fawda tahay. Marka waxaan leeyahay diiwaangelinta isdiiwaangeliya, hala siiyo diiwaangelin, wacyigelin gaara.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu si kooban uga jawaabay wadahadal hore u dhex maray garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye.
Waa xor, anagoo nala fureen, guddi bay soo saarnay, anna guddi waan soo saarnay, waanu isku imanaynaa. Haddii khayr lanoo yihiin Ilaahay noo yimaad, noo yimaada. Haddaan khayr lahayn ayaana noo iman. Ilahay baan weydiisaa subxaana wa tacaala.
Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkaniba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.